Waxaa laydinka rabaa marka idinka inaa ahaatiin dadkii matalaya wanaaggaas cusub wey. Boolis Soomaaliyeedaad tihiin, qolo ma lihidina, qabiil ma lihidina, koox ma lihidina. Kuwiina hore boolis ku ahay iyo kuwa hadda ku soo biiray isku xuquuqaad tihiin. Qof qof ka fiican ma jiro. Kuwiina ku soo biirayna laba meelood kama wada tirsanaan kartiin. Qofkii halkan ka mas-uul ah taliyihiisuu ka amar qaataa, dowladda Soomaaliyadu ka amar qaataa. Xuquuq iyo waajibaad, xuquuqdiina dowladdaa laga rabaa, waajibaadkiina inaad gudatiinna idinkaa laydinka rabaa. Qofkii waajibaadkiisa gudan waayana waa in la marsiiyaa tallaabada sharciga. Laakiin intaadan waajibaadkaada gudan aan lagugu amrin ka hor, waa in lagu sheegaa waxa uu yahay, waa in xuquuqdiisa lagu siiya. Idinkana waxaan maanta idiin sheegayaa fursadaad leedihiin. Fursaddaas waa midaad dalkiinna wax ugu qabataan, gobolkan aad ku hagaajisaan, magac aad uga tagtaan, niyadda dadkiinna aad u hagaajiseen. Fursaddaas inaad isaga ciyaartaan iyo inaad dadkiinna uga faa'iidaysaan, labadaba idinka ayay idinka falantaa. Fursaddaas marka uguma faa'iideyn kartaan shacabka Soomaaliyeed haddii maskaxdiinnu qayb ay qabiil ka fikirayso ama qolo ka fikirayso ama koox ka fikirayso. Haddaadan xor ahayn, Ilaahay waxa uu dadka siiyey waxaa ugu muhiimsan caqligooda iyo maskaxdooda. Maskaxda adaa lagu siiyey marka in adigu ku fikirto, in lagula qaybsado laguma siin, laguma siin in cidi kula lahaato. Waxaa lagu siiyey adigu inaad fikir aad xor u tahay aad ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed. Fikir kala qoqobnaana waa shaqayn waaye, mid qabaaladiyaaladna waa shaqayn waaye, mid musuq maasuqna waa shaqayn waaye, mid aragti koobanna ama gaaban waa shaqayn waaye. Magaaladani waxay u socotaa iftiin cusub, laakiin cadow bay leedahay aada og tihiin oo ku soo duulaya mar walba. Marti badan ayaa idinla joogta. Cadowgaas waa inaad ka difaacdaan magaaladiinna. Martida idin joogtana waa inay dareemaan inay tahay meel la joogi karo. Ilaa hadda shaqo fiicana qabateen, waa idiin hambalyaynaya. Waa in lasii labalaabo haddii ilaa yidhaahdo. Walaalaad tihiin, idinkaa isku labis gasha, idinkaa isku meel seexda, idinkaa xabadda iska xigsada. Yaan cidi idiin sheegin inaad kala tihiin qoloqolo iyo qayb qayb. Dad Soomaaliyeed oo u soo istaagay dhiiggooda inay qarankooda ku bixiyaan aad tihiin. Haddaaba taas oggolaateen kulligii, intiina ka siman inay dhiigga qaranka ku bixiso, intaasaa walaalo ah, intaasaa qarannimada walaalo ku ah, intaasaa taariikhda mustaqbalka walaalo ku ah. Waa idin hambalyaynaya. Ilaahay idiin fududay shaqadiina. Waa mahadsantihin.